Ka warrama maanta dabacyuuntii sida loo galay, ka warrama.
Dabacyuuntii maanta waa ku cibaadaysanay, waa ku cibaadaysanay.
Haye, halkaynu joognaa waa halkee?
Waa Gooja Cadde.
Gooja Cadde ma haysanaa?
Anaga, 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 anaga.
Waka, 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 kaasaan kaga adeeg. Waka, waka, wiilka mariya, waka.
Waa buurta Gooja Cadde.
Imise meedaanu ka tallaabsannay?
Maa tiri karaa dee? Maa tiri karaa? Isleebar baa leefay, isleebar.
Isleebar baa leefay. Maxaad leedihin, maxaad leedihin?
Soo badiya, soo badiya waxaa la
Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin soo dhowaada, kuna soo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Barnaamijkeenna aad iyo aad ayuu daawada xasaasi u yahay. Saaka hore ayaan iskugu keen dambeysay wararkii Laascaanood aan idinkaga hayay oo xilligaas dagaalo ay bilaabanayeen. Saacadihii lasoo dhaafayna waxyaaba isdaba joog ah ayaa daawade laga helayay. Dagaalka muddo ka badan 5 saacadood ayuu qaatay. Dhinacuu ka socdaa, khasaaraha noocmee weeye, sawiro iyo muuqaalo ma haynaa? Waxyaabahaasi oo dhan ayaan doonayaa inaan daawade barnaamijkeena kula wadaago. Fadlan subscribe-ta calaamada casaanka weeyaan inoo saar oo gambaleelka furo, like-tana inagu caawi fadlan, si asxaab badan wararkeenna ay daawadayaal u gaaraan. Daawade intiina muxuu haye xaaladan la soo socotay, waxaan rabaa dagaalka siduu ku bilowday iyo dhinacyada uu kaga bilowday marka hore inaan kula wadaago si dulucda sheekadan iyo warbixintan aad u fahantid. Daawade, dagaalkan saacadihii lasoo dhaafay ama saaka hore wuxuu ka bilowday saddex jiho oo ka mid a duleedka magaalada Laascaanood, walow markii dambe laba jiho uu noqday. Subaxdii hore saddex jiho ayay ahaayeen, laakiin markii dambe laba jiho ayay noqdeen. Somaliland waxay sheegtay dhankooda inay dagaalka hogaaminayso xukuumadda Puntland, xilli ay horey Siciid Deni uu u diiday ka qayb noqoshada dagaalkan. Intiinii ila soo socotay oo saaxiibada inala ahaydna waxaan horey usoo sheegay, marka aad maqasho dagaal isaga oo socdo oo weli uusan qaboobin, Somaliland oo Puntland mise Liyu Police mise dowladda federaalka ku eedeynayso dagaalka inay ka qayb yihiin haddaad aragto, waa dad jabay. Taasna hore usii qaadaan ku iri. Maantana way dhacday dagaalkii oo socdo 2 saacadood oo keliya socdo. Xukuumadda Puntland, xukuumadda Somaliland waxayba ku eedeysay Puntland inay dagaalka ka qayb qaadanayso markay aragtay dagaalka xooggiisa iyo sida ay dadka deegaanka isaga difaaceen weerarkii gaadmada ahaa oo ay saaka soo qaadeen. Waxbayaan hadalka idinku daalin. Jihada galbeedka, meesha loo yaqaano Isku Dhoonka, ayuu dagaalka horta ka bilowday. Waa buuraley ku dhow magaalada. Ciidanka Somaliland way u suurtageli waysay inay soo gaaraan Isku Dhoonka, inay soo gaaraan way u suurtageli waysay, iyagoo doonayay inay goobahan qabsadaan. Ciidamada deegaanka ayaa xaqiijiyey inay goobihii duulaanka lagaga soo qaaday ay qabsadeen, sida ay sawirro qaar muujinayaan. Yacni Isku Dhoonkaas oo ay doonayeen inay qabsadaan iskaba dhaafe, ciidankii dadka deegaanka ayaa intay deegaankaas ka durjiyeen meelo xalay ay seexdeen ciidankii SNM, maanta waxaa la wareegay muxuu ahaye ciidanka SSC. Markaan ka hadlayo jihada galbeed ayaan ka hadlayaa. Waa jihada galbeed iyo Isku Dhoonka, waa labadaas meel. Dhinaca barigana magaalada ayaa weli waxa uu ka socday dagaal xoog leh, aagaas oo ay Somaliland geysay taangiyo dagaal goor sii horreysay oo maanta ah, si ay culayska uga dejiso difaacaas oo dagaal xoogan uu socdo. Dhanka bari waa meesha ciidanka SSC ay aad iyo aad uga xoogan yihiin, waana tan keentay inay ciidamo geyso Somaliland meeshaas si culayskiisa ka haystay bal waxooga ay uga khafiifiso. Somaliland ayaa ku eedeysay waxay ugu yeertay huban isbiirsaday inay weerareen ciidamadooda, waxayna sheegeen inay iska difaacaan weerarkaas. Dagaalka horta dhinacyadaas ayuu ka bilowday, jihada galbeedka iyo aagga Isku Dhoonka iyo muxuu ahay bariga magaalada, saddexdaas meel ayuu ka bilowday. Kadib maxaa xigay? Kadib waxaa xigay dowladda federa, dowladda rahde Somaliland oo qoraal soo saartay iyo SSC oo qoraal soo saareen. Labada dhinacba maxay sheegeen? Waxaan ku hormarayaa dhanka CS, muxuu ahay guddiga SSC Khaatumo. Iyagu maxay dagaalkan ka yiraahdeen? Sida yacni xaalka maanta u ahaa ayaan doonayaa daawada inaan yacni step step baan idinla soo socodsiiyo, waayo waxaa laga yaabaa inaad ku jahwareertay xaalka siduu ahaaye. Ama ii ogolow daawada horta marka hore inaan ku bilaabo dhanka Somaliland. Kooxaha hubanta ah ee isugu jiro ciidanka maamulka Puntland Soomaaliya.
Argagixisada iyo kuwa nabaddiidka ah ee ku sugan Laascaanood ayaa barqadii maanta oo ah maalintii afaraad ee bisha barakeysan ee Ramadaan waxay weerar kusoo qaadeen baa layidhi. Somaliland aa warkan soo saartay. Waxay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si adag ayay isaga difaaceen weerarka ay soo qaadeen kooxaha hubanta ah oo maalmahan u dambeysay abaabulkiisa waday, kuwaas oo ay hogaaminayso Puntland, iyadoo marnaba ciidanka qaranka aanu weerar ahayn ilaalinayo xabajoojintii xukuumadda ku dhawaaqday tiraba dhowr jeer. Xilligan lagu guda jiro bisha barakeysan ee kheyrka leh oo ah bil cibaado iyo alla ka cabsi, balse aanay hubanta xerinaynin wanaagga alla ina faray. Yacni qoraalka qaar marka aad akhriso waxaad isleedahayba SSC ayaaba gardaran, yani qaabkay wax usoo qorayaan marka aad fiiriso Somaliland qaabkaas ay wax usoo qoreen. Haddana geesta kale guddiga sare ee SSC Khaatumo ayaa iyagana ku eedeeyay Somaliland inay weerar laba jiho ah ay kusoo qaaday magaalada Somaliland oo ay joogaan isimada dhaqanka ee SSC. Laakiin way iska caddahay oo maanta dagaalka waa uu ka xoog badnaa kuwii hore. Been bay ahayd kuwii hore ee halkan aan kula wadaagay, yacni marka aad fiiriso baaxadda dagaalka ee maanta siduu ahaa. Laakiin way iska caddahay oo dad badan waxay saadaaliyeen ama waxay muxuuahay sheegayaan in qorshaha ugu weyn uu yahay in dadkii usoo socday, muxuu ahaye, ergadii usoo socotay Laascanood in laga hor istaago. Maanta ayuu wararka qaar galabnimadii maanta ayuu qorshuhu ahaa in isimadii kasoo tagtay Muqdisho oo gaaray muxuu Garowe inay maanta Laascaanood tagaan. Dowladda isheega xukuumadda Muuse Biixina waxay diidan yihiin isimadaas. Marka hore waxay doonayeen inay Laascaanood gaaraan oo ay qiimeeyaan khasaarihii, waxyaabihii dhacay ay soo indha indhayaan, kadibna ay Hargeysa aadaan. Marka ciidanka SNM waxay iyo xukuumadda Muuse Biixiba waxay diidan yihiin isimadaas inay Laascaanood tagaano oo ay qiimeeyaan xaaladda iyo khasaaraha dhabta ah. Runta marka laga hadlana, Laascaanood waxa gaaray waxa weye wax yar ma ahan. Isimadaas inay xaaladdu arkaan ayay marka diidan yihiin, waana waxyaabaha dagaalka sababay sida guddiga sare ee SSC Khaatumo ee iyagu sheegeen. Daawada, xaalka maanta sidaasuu ahaa, dagaalka dhinacyadaasu ka bilowday, labadaas dhinacna waa Khaatumo iyo Somaliland, labadaas war ayay soo saareen. Haddaba maxaan haynaa weye haddana ilaa iyo waqti xaadirkan? Daawade, dagaalka wuxuu galay 5 saacadood oo xiriir ah. Dagaal xoog leh ayaana bariga iyo galbeedka magaaladaba ka socda, sida ay xaqiijinayaan markii la wareedyo lagu kalsoon yahay. Dhanka furinta galbeedka ciidanka dadka deegaanka ayaa gacanta ku dhigay aagga loo yaqaano Dhuyuc Xuushe. Haddii aan saxanahay sidaan u sheegayna waa sax, haddii kaleetana qaybta hoose igula wadaag. Dhuyuc Xuushe oo ah marin muhiim ah ama marin muhiim u ah cidda gacanta ku hayso xerada Goojacade, inkastoo aysan Somaliland ka hadlin. Madaafiicda culus oo lagu ganayo goobo ka fogfog goobaha dagaalka ayay Somaliland bilowday inay ku garaacdo magaalada iyo agaarka bariga oo dagaal culus ka socdo. Waana horaan idinkula wadaagay oo idiin sheegay oo aan iri, yacni magaalada hadda maxaa lagala soo doonayaa dagaalka ama madaafiicda? Dagaalkan lug ayuu isku bedelay hadda. Markii hore haddii la islahaa ciidanka dadka deegaanka magaaladii Laascaanood ayay ku jiraan, qaab aan u weerarnana ma jirto, sidaas darteed waxay nagu kalifaysaa inaan madaafiic soo tuurno. Haddii sidaas markii hore marmarsiyo ay u ahayd ciidankan SNM ee Somaliland, maanta dadka ciidanka dadka deegaanka magaalada way ka baxeen, magaalada duleedkeedaa la joogaa. Marka madaafiicda meeshaas laga soo tuurayo oo shacabka toos loogu garaacayo ilaa Laascaanood lama yaqaano. Dagaalkan lugta ayuu joogaa, foolka fool ayuu joogaa, sidii horey baan idinkugu soo sheegay. Marka sidaas darteed inay foolka fool ula dagaalamaan iskaba dhaafe, hadda waxay bilaabeen inay madaafiicda meelaha fogfog laga gano inay muxuu ahaye soo ganaan si magaalada ay toos markan ay ugu soo dhacaan. Xaalka sidaas weeyaan, daawade. Geesta kaleetana warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, sidii horeba aan muxuu ahay idinkula wadaagay meelaha laga qabsaday ciidankan isheeg ciidanka SNM. Dagaalkii ugu adkaa ayaana galabta ka socdaa saldhigyo muhiim ah. Marka aad maqasho dagaalaa socdaana, ciidanka SNM ayaa la durjinaya. Runta aniga kuu sheegayaa, ciidanka ayaa la durjinaya, waa ciidankii SNM ayaa muxuu ahaye la durjinaya maanta ama hadda aan idinla hadlayana. Gooja Cadde arrinteedu ma sahlana. Gooja Cadde haddii galabta aan la qabanin, Ma garan karo kuley goorta la qaban doono oo ciidanka dadka deegaanku ay qaban doonaan. Sida dagaalka uu muxuu ahaye uu u xoogan yahay ayaan daawade ayaan ka hadlayaa. Dagaalka kii hore wuu ka culus yahay sidaan soo sheegayba. Technico ayay ka tageen oo u dhexaysa labada ciidan ayaa dagaalka xooggiisa ka socdaa. Wararka soo kordhana wararkeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa, laakiin xusuusnow waxaa jirta baabuur laga qabsaday ciidanka SNM, maxbuus way jiraan, dhaawacyo la qabtay oo gacanta lagu hayo waa ay jiraan. Dhammaan buurihii ay saarnaayeen iyo dhufaysadii ka sarreeyey Gooja Cadde waa laga rogay, oo yacni dhanka kale ayaa looga rogay. Taangiga biyaha, tii ateenada iyo karant iyo muxuu ahaye iyo dhinacyo kaleba waxaa haystaa ciidanka xaqudirarka SSC Khaatumo. Dagaalka welina waa uu socdaa, waxaa la iskula dhacayaa banaanka hoose ee Gooja Cadde ka sokeeya. Waxaa laga qabtay gawaari iyo maxaabiis sidaan soo sheegayba. Sidaas ayuu xaalka daawada uu yahay. Waxyaabaha soo kordhana wararkeenna iyo akhbaaraadkeena kale ayaan kula wadaagi doonaa sidii caadada inoo ahaydba, si kooban iyo si guud. Madaxweynaha Muuse Biixi wuxuu gaaray xero ay ciidanku ku sugnaayeen oo Hargeysa ah, si uu ciidanka bal u dhiirigeliyo, maadaama kuwii kasii horeeyey oo joogay Gooja Cadde xaalkooda waa loo sahlyahay. Akhbaaraadkaas oo dhanna isha ayaan ku haynaa, waan kuusoo gudbin doonaa. Adigana fadlan igu caawi subscribe oo keliya inaad ii saarto, waa calaamada casaanka. Like haddaad igu qabatana asxaab badan ayuu wararkan gaarayaa, anagana faa'iida ayay noo tahay. Intaan ku kulmi doona akhbaaraadkan kuwooda kale, waxaan daawada idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadey.